Qof inaa ii tijaabisaa rabay. Hadda waxaa ka shakisanaa, marka waxaa la ii sheegay inuu naagta qabo uuna ilmo haysto.
Waxaa lii tijaabinayaa wiil aan friends aan nahay oo isla socono.
Adiga xiriir leedahay?
Single baan weli.
Yo yo, saa ujeediin, halkan waxaan fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayay dadka isjecel, kuwa shukaansada ama marmar dadka isqaba inay daacad isku yihiin iyo kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysid. Soo keligeyga fadhiyo, waxaan sameynayaa qaybtii online hadda. Waxaan chance siinayaa qaar ka mid ah dadkana la soo xiriiray ee rabo ayagoo maqan inay tijaabiyaan jecelkooda inuu daacad yahay in kale. Okay, ready, let's start. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Fiican boobe, waa fiicanahay.
Waa fiican, alxamdulilah. Sidoo kale Ridwaan waa ila soo xiriirtay, barnaamijkaa rabtaa umaleynaa, qofaa la ii tijaabinayaa tiri, barnaamijkaa kugu soo dhaweynaya, yaa lagu tijaabinayaa maanta?
Aboobe, thank you so much. Waxaa lii tijaabinayaa wiil aan friends aan nahay oo isla socono aa lii tijaabinayaa.
Okay, friends leeltiin, isma qabtiin soo maa?
Maya, ma isqabno.
How long isla socoteen?
Sanad iyo hal bilaa isla soconaa.
Okay, sanad iyo hal bilaa isla socotiin. Maanta maxaa kugu qasbay oo maxaa u tijaabinaysaa?
Waxba ma ku arkin, wuu ii fiican yahay, wax xumaan ku arkin, weligii hadal xun ma dhihin. Waa laakiin anigaa shakiyo un.
Adiga halkee joogtaa?
Maya, aniga Maraykanaan joogaa, asagana South Africa u joogaa.
Okay, maasha Allah, dhib ma lahan. Marka weligii ma is aragteen, ma kulanteen, intee iska barateen, wax saas ah?
Buu meeshaas ka baranay ma sheegi kari, laakiin weligii maana kulmin.
Aha, laakiin waa jeceshahay adiga.
Mana is arkin.
Adiga waa jeceshahay soo maa?
Zaaid.
Daacad muu tahay?
Haa.
Qof kale ma wadid?
Maya, hata mala hadli.
Wallaahi?
Runtii.
Okay, dhib ma lahan, waa wacinaa. Waxaan leenahay jecelkaada magaceeda noo sheegaan leenahay. Magaca aan ka wada sugayna inuu noo sheego waxaa waaye?
Farxiyo.
Farxiyo. Asagana magaciisa waxaa waaye?
Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin, adigana Farxiyo, soo ma? Diyaarata soo ma?
Haa.
Okay, waa wacinaa. See dareemaysaa hadda?
Walaahi waa naxooya.
Maxaa u dhacaysa?
Caadi waaye, caadi waaye.
Maxaa ka cabsanaysaa? In daacad la noqon waayo maa ka cabsanaysaa mise in daacad la noqdo?
Waxaa ku daala inay been ayo wax oo yani oo waxa timeka wadankan uu xisaabsan yahay, time cidla inuu iga noqdo leh, laakiin dhib ma lahan. Waxuma arki.
Okay, dhib ma lahan, laakiin kalsoonidaada sidee waa hadda?
Wallahi kalsoonideeda, kalsooni waa isku qabaa.
Ah, adi marka waxaa ku qancaya un magaca in la sheegaa umaleynaa.
Magaceyga haddii la sheegi waayo, ani wax ii yaalo malaha meeshaas.
Haddii, maxaa la yidhahdaa, lagu sheego ama haddii qof kale la sheego iyo haddii laga aamusoba, labada isku mid ay ku yihiin miyaa marka, mise wax yar ay kala roon yihiin?
Haddii qof kale la sheegay, haddii niyad jab leh waay, ma aho abuusa adi tahay la iga soo qaad.
Haddii private noqotona oo ka gaabsada camal?
Ma gaabsan karabo, inuu sheego waay, gaabsiga wax lee ku jiraa.
Okay, we hope inuu ka gaabsan si dee wax idin dhexgelin, soo ma? Nambarkiisa kana aa isoo dirtay, soo maa?
Kaan kuu soo dira waay, haa, wac.
Ah, waxaa waaye duco iyo waxbaa u saaranaya, qof sheekh baa umaleyna ya.
Sheekhnimadiisa iska haystay anaga sheekha.
Haya, khadkaa ku jira, mute gale, okay.
Haye, mute gala, haye, gal markaa dhahda galaa maano.
Maxamed Amiin soo maya magaciisa? Haddaba gal.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
See tahay?
Alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah. Maxamed Amiin.
Halo.
Haa, Maxamed Amiin soo maa?
Haa.
Maxamed Amiin, waa ku salaamay saaxib.
Aan kaa qaaday.
Waa fiicanta soo maa?
Ilaahay mahadi, maasha Allah.
Iyo hal daqiiqo camal aan rabay inaan kula hadlay, ma mashquulaa tahay mise waa hadli kartaa?
Waa kuma adiga?
Waa hadli kartaa soo ma aha?
Haa, waa hadli karaa, waa kee?
Niyo Ridwaanaa la dhahaa.
Haye.
Ridwaan Isaaq.
Haye.
YouTuber ahay.
Haye.
Barnaamij yaraan sameynaya kuu soo wacay.
Haye.
Barnaamijkaaskaa raba inaan su-aal kaa weydiiyo. Marka barnaamijka waxaa waaye dadka adiga xiriirka ka dhexeeya, dadka isshukaansa, dadka isqaba, dadka isjecel aa lagu ogaanaya inay daacad isku yihiin iyo in kale.
Haye.
Marka qof adiga isku dhow yihiin ama isqabtiin ama whatever aa jira, qofkaasaa raba marka inuu adiga ku fiiriyo, ma fahamti?
Haye.
Laakiinse adigaa laga og inaa xiriir leedahay. Way dhici kartaa qof xataa iska kaa fiirinayo kaa helay xataa inaa xiriir leedahay in kale iska fiirin rabo xataa way iska dhici kartaa. Say ahaataba waxaa meesha ka raadinayna waxaa waay runta, ma fahamti?
Haye.
Yaa marka adiga xiriir ma leedahay?
Aniga haa.
Xaas ma leedahay?
Xaas waan yeelan rabaa hadduu Ilaahay ka raali lahaado kollow, insha Allahu tacaala.
Hadda ma lihid miya?
Haa, laad mari, laakiin waan samaysan rabaa insha Allah sun.
Okay. Soon. Yaa xiriir marka su-aasha waxaa waaye inaad naa qabinaa meesha ka cadaa umaleyna maadaama tiri goordho waa samaysanaa.
Haa, single baan weli ahay, laakiin haddaan samaysan rabaa insha Allah.
Single marka wax raadis baa ku jirtaa mise xiriiraa leedahay yani?
Xiriir waan leeyahay, waan guursan rabaaba insha Allah.
Oo qof aad isjeceshiinaa jirta miya?
Si fiican.
Gabarta adi xiriirka leedahay magaceeda?
Gabadhan xiriirta la leeyahay waxaa la dhahaa Farxiyo Aadan.
Oh, okay. Gabadhan ila hadal bal.
Haye, halo.
Hello.
Halo.
Amiin. See tahay?
Yaa. Codka hoos yaala.
Amiin.
Halo, ha.
Ha ka baxsataa ku dhahay, qof kalena sheegi kartaa umalaynooye.
Abo, abo, waa isku nacay.
Qof kalaa jecla hadaa idhahdaan ku dhahay. Sidaa ii sheeg, thank you so much, waa ku mahadsan tahay.
Okay xabiibi, okay xabiibi.
Okay, thank you anyway, waa mahadsan tahay.
Haye xabiibi, haye, insha Allah.
Ridwaan.
Ha.
Thank you walaalo, waa mahadsan tahay adigana.
Waa faraxsantaa maleyna.
Zaid.
Daacadaa lagu noqda miya?
Mhm.
Ah, dhibala dee. Wish you all the best dee. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican, see tahay?
Khayr wala, alxamdulilah.
Ah, qof ina ii tijaabisaa.
Aha, yaa lagu tijaabinaa?
Saaxiibkay.
Saaxiibkaaga oo maxaa idinka dhexeeya, jeceyl mise waa isqabtiin?
Xiriira naga dhexeeya jecelaha.
Okay, how long camal?
9 sano.
9 sano?
Ah, 9 sano.
Mar baa isqabteen oo isfurteen mise xiriir leh 9 sano lama?
Maya, maya, xiriir leh, anagoo yar isbarana mahano.
Aha, maxaa marka 9 sano waa qof isdhex gasheen waaybe, maxaa uga shakisay oo u fiirinaysaa?
Anu waa kasoo tagay maaha, intaa kale maqneen asay ugu guursadaa maqle, haddana wuxuu ii sheegay inay naagta kala tageen. Hadda waxaa ka shakisanaa, marka waxaa la ii sheegay inuu naagta qabo oon ilmo haysto.
Aha, asagana muxuu ku leeyahay marka markaa hadashiin oo kale?
Asagana naagta inay mar hore kala tageen, markaa ani asaga ishelnay waa kala tagnoo idhaa, saasuu ii sheegay.
Hadda goortay isku hay dambeysay markaas la hadlaysan ugu dambeysay goortay ahayd?
Oo hadda isla hadalnaa?
Ha.
Maantadan lees 6 saac camal.
Marka dad iska xiriir ka dhexeeyaa tihiin oo like baby macaane bla bla aa socota miya?
Haa.
Ah, marka
Laakiin anigu weli naagtaasa ka shakisanaa inay isqabaan.
Okay, marka guuri waxaas kama hadlin miya idinka hadda?
Yaa, waa ka hadalnay.
Aha, goortee wax balmiseen?
Sanadka cusub inuu Soomaaliya imaanayo.
Okay, isguursanaysiin xagga?
Haa.
Okay, maasha Allah. Marka adiga shaki kugu jiro waxaa waaye, maadaama uu gursay, asana uu ku xaqiijiyey waa gursada, uu ku dhahay kuma qarinin, laakiin waa kala tagna ku leeyahay, adigana weli waa ka shakisan tahay.
Haa, weli waxaa waaye mataana u joogtaa la dhahaa, waana warkaan waa ka shakisanaa.
Mataano u dhalaba?
Haa.
Asagana wuxuu ku dhahay wax ma dhalin gabadha, gabarnimo ku kala tagna camal.
Haa, waa kala tagnoo dhaha asaga.
Wax ma ii dhashay ku dhahay mise wax imaba dhalin gabadha intay kala tageen?
Wax maba ii dhalinoo dhahay, 3 bilo bisaa isqabnoo dhahay.
Adiga qofka informationka kugu soo aruurinayaa waaye oo weli wuu qabaa, mataanaa loo dhalay ku dhahoyaa waaye.
Adu waa la sheegay, qof baa ii sheegay, laakiin anna waa ka dareemay maana isagana habeenkii oo kaleete 5 saac markay gaarto inuu qadka ka baxaayo oo kale.
Ma weydiisa adiga 5 saac markii la gaaro maxaa qadka ugu baxdaa, ma dhahda?
No, waa daalanahay iyo shaqaa ka imaado, waa seexanay, waxaa la soo dhahaa.
Okay, dhib ma lahan, waa wacinaa. Jecelkaaga magaceeda noo sheegaan leenahay, magacaan ka wada sugayna waxa waaye?
Sagal.
Asagana waxa waaye?
Mustaf.
Mustaf, okay. Ah, Mustaf.
Abo.
See tahay?
Fiican walaalka.
Maasha Allah. Yaa kula hadlaya mataqaanaa? Ya?
Lambarka waa igu cusub iyo ma kasi karin walaalka.
Ridwaanaan lahaa, barnaamijkaan sameynayaa. Barnaamijkaan sameynaya waxaa waaye dadka isjecelaa lagu ogaana inay daacad isku yihiin in kale. Qofka hadduu xiriir lahayn wuu dhihi karaa xiriir ma lihi, qofka hadduu naag qaban wuu sheegan karaa, ma fahamti?
Haya abu walaalka.
Xiriir baa leedahay mise xaasaa leedahay?
Anaa?
Ee.
Ana xariir, cafwan.
Ya?
Xariir le.
Gabadh aad jeceshahay ma jirtaa?
Ya?
Gabadh adiga jeceshahay ma jirtaa?
Aa, way jirtaa.
Daacad ma u tahay?
Aa, qasab qasab.
Magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Qoftaa secret ay tahay, cafwan abo.
Hee, maxaa?
Secret, secret, qalbiga ku saaqanta abu, secret waa taas.
Maya, secret maahan. Qofka yacni asaa soo doonta, ma ogtahay?
Eh.
Qofta magaceeda inaad sheegtid, adi haddii maanta adi qof fiirin lahayd oo adi shukaansatid, in magacaaga sheego oo kale kalsooni le kasii qaadaya, ma ogtahay?
Hay.
Marka inaad qarqarisid, laakiin waxay caddeynaya maybe sababta loo qarinayo meesha ku jira camal ay noqonaya, ma fahamti? So qofkaas ila jooga qanci.
Hay. Okay, ayada ma la hadli karaa?
Ayada waa la hadlaye, laakiin waxaa la hadlaya markii magaceeda sheegtid.
Maxaa ka jeclaan lahaa hal mar ayada inay ayadii igu dhiibtid.
Ayada igu dhiibaa?
Ah, hal mar, haa.
Ayada waa kugu dhiibaa, laakiin magaceeda noo sheeg. Adiga qofta adiga jeceshahay, daacadka u tahay, magaceeda le noo sheeg, waa kugu dhiibaa.
Waana qoftaa secret ay tahay, ma fahantay? Ayadana hadday maqlays, ayada haddayna maqlays, maxaa dhahdaa?
Ee.
Qof iyo adi secreta lagu yahay, ma fahantay?
Magaceeda wuxuu ka bilaabanaya xataa inaad sheegtid ma diide.
Ayada waxay ka bilaabanaysa iska dhaaf saaxiibkeygiyo. Ana waxaa ka jeclaan lahaa ayada inaan la hadlo, aan dhaho.
Yacni adi hadda magaca Mustafa soma emu ka bilaabanaya ma dhihi kartid bis magaca ma sheegin, secret hadday tahay xataa. Ya ay brother, la hadal. Qofkan I don't think Wixii ka fahamta adiga ku jirtaa, laakiin I don't think inuu ku sheegi doono, wuu diiday ya.
Waa mahadsantahay. Maya, dhib malaha, waa arkay, waa mahadsantahay bro.
So maxaa is leedahay adiga marka hadda?
Inay waxay u qarsan yihiin kale uu diido maan una magaca ii sheego.
Okay, dhib ma lahan, waa mahadsan tahay.